Uurada uu sababay dabka ka kacay, dadweyne badan ayaa halka dabku ka jiro haatan u socda. Bal markaa muuqaalada sida ugu macquulsan ee aanu idinku soo gudbin karayno, haddii Eebbe idmo, ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Saab TV.
Bal ka war magaalada. Gacanta protector, well protector ka dhig gacanta.
Waa dabkii ugu weynaa ee magaalada ka kacay inta ilaa imika la xasuusan yahay. Halkan qiiq laftiisa ayaa xidhay. Ciidanka dabdemiska ayaa ku jira hawsha oo isku dayey inay damiyaan dabka. Dhammaan waxaa meheradahan laga wada jaray korontadii oo haba yaraatee sida idiin muuqata ma jiraan haba yaraatee koronto meheradaha ka shidan. Waa la wada bakhtiyey laydhka. Qiiqa suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa daawadayaal halkaa ka arkaysaan maaha daruur, waa qiiq xidhay.
Hadda shantii markaa.
Alaabadii ayay dadweynaha ayaa la ordaya alaabadii. Meheradaha dadku alaabada ayay kala baxayaan haatan sida idiin muuqata. Ciddii ku gurmad ula iman karta, dhammaan ciddii magaalada Hargeysa joogta ee gurmad u fidin karta, inay si deg dega u soo gaadhaan si ay dadka u caawiyaan. Ciidanka dabdamiska booyado biyo ah oo gargaara ayaa haatan soo gaadhay. Dadku waxa ay kala baxayaan alaabadooda halkan. Qiiq waa sii xoogaysanaya, koronto badan ayaa go'day. Dadweynuhu waxa ay taagan yihiin. Si toosa ayaynu muuqaalada u baahinaynaa. Dadka wixii caawin karaya ha caawiyaan, wixii dadka caawin karaya. Ilaa imika lama garanayo. Ciidanka booliiskaynu ka war sugaynaa bal waxay idhaahdaan iyo baadhitaan rasmiya lagu samayn doonaa.
Dhammaan dadweynuhu xadhkaan korontada laftooda ayaa dadka halis ku haya, ay dadku hoos taagtaagan yihiin oo iyaguna si aada iskugu maran.
Alaabta ka dhaqaaqsa. Biyiga.
Ilaa goormuu dabkani bilaabmay?
Walaal, wuxuu bilaabmay markii cishaa aduu 9-kii meelaha.
Ilaa 9-kii habeennimo ayuu dabkani bilaabmay. Markaa adu waxaad ka mid ahay dadkii lahaa meheradaha ku haystay miyaa? Shaqaalihii ka shaqaynayay. Markaa sidii muxuu halkuu ka bilaabmay? Maxalkaa imika?
Hadda waxa u dhow ka bilaabmay.
Eeriyada dooxuu ka soo bilaabmay.
Eeriyada dooxa ku soo bilaabmay xagga bakhaarada.
Waayahay.
Jumladda.
Waayahay.
Dub dadna xaggan unbuu soo raacay.
Iminka markaa xaggan buu soo socdaa dabku miyaa?
Waddadii Nakhiil buu imika marayaa.
Ciidanka dabdemiska ayaa haatan waxa ay ku jiraan gudaha hore ee suuqa magaalada Hargeysa, iyaga oo daminaya dabka, isku dayay inay damiyaan. Dadweynuhu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa dhammaan la wada baktiyey, waxaa la wada baktiyey laydhkii suuqa, korontadii baa la jaray, laakiinse wayd arkaysaan daawadayaal sida marba uu isku soo tarayo, xaggan buu soo socdaa. Markaa waxaa dhammaan laga codsanayaa ciddii wax ka caawin karta, hadday noqoto booyado biyaa, haddii ay noqoto qof booyad ku caawin kara, hadday noqoto cid kale oo si kale u caawin karta, inay suuqa si deg deg u soo gaadhaan oo ay caawiyaan ciidanka booliska, gaar ahaan ciidamada dabdemiska oo iyagu hawsha ku guda jira. Booyado biyaa ayaa haatan la keenay. Dabkani ayaa bilaabmay, si ay noo sheegeen dad iyagu joogay, ilaa 9-kii habeennimo saacaddu markii ay ahayd. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa jidka xidhay. Waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Dadku aad bay u tiro badan yihiin, iyaga laftooda ayaaba gurmadka loo fidinayo suuqa caqabad ku ah, oo ciidankii waxaa ka tambatay dadkii. Dadweynaha ayaa laftoodu caqabad ku ah sidii ay u soo gaari lahaayeen oo si aada iyagu u eegaya. Taasina mushkilad waxa ay u noqotay, waxa ay ku noqotay in uu soo gaadho gurmad. Sidaa idiin muuqata, waxa isa soo taraya marba marka ka dambaysa dabka ayaa isa soo taraya. Buuq iyo sawaxan iyo xaaladda oo ayaa xun magaalada, guud ahaan magaalada Hargeysa. Dabku aad buu u daran yahay. Ilaahay unbaa bakhtiin kara, Ilaahay unbaa bakhtiin kara. Ma jiro waxyaabo kale oo ama duulimaadyo hawada ah oo lagu bakhtiin karo, hadday noqoto diyaaradaha qubaatiga u kaco yaryar iyo hadday noqoto wax kaleba. Waxa ay ee suuqa magaalada Hargeysa maanta ka holacaya ay bakhtiyaan.